Maanta oo Khamiisa oo bisha Janaayo ay tahay 28, waxaa Ilaahay mahadiis aanu kusoo dhaweyneynaa ama noogu yimi isbitaalka Carafaad Garoowe Professor Doctor Shaafici Aadan Diriir oo nooga yimi Muqdisho iyo isbitaalkiisii Shaafi oo Muqdisho. Dhakhtarku waa soo dhaweyneynaa, waana uga mahad celinaynaa inuu halkaa noogu yimi si uu bulshada reer Puntland uu, maxaan ku irahdaa, baahidooda caafimaad ama safarkii ay geli jireen Xamar u aadi jireen ay uga baaqdaan oo, maxaan ku irahdaa, hadda Garoowe ay ka heli karaan. Doctoorku wuxuu nala joogayaa muddo. Sida aa ogsoon tihiinna, doctoorku markii muddo la joogaba isbitaalka Carafaad si joogtaa buu u imaan jiray. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu sidaas goortii marba muddo la joogo, 6dii bilood oo kaleeto, inuu mar noo yimaado. Markaas bukaanada u baahan oo, ma garanaysaa, aan awoodi karin mararka qaarkood inay Xamar iyo ugu tagaan, ay halkan ay ku arkaan. Kuwii uu maybe laga yaabo Xamar ku arkay laftirkooda inay halkan ugu imaan karaan oo bal markaa check up iyo waxyaalihii kaleeto ay sameyn karaan uu ugu sameeyo. Marka maanta munaasabadda aanu halkan isugu nimi waa intaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna uga mahadcelinaynaa dhakhtarka oo waqtigiisa qaaliga ah usoo huray inuu bulshadeena reer Puntland inuu soo gaaro oo, ma garanaysaa, uu daryeel caafimaad uu u fidiyo. Marka intaas way kelmaddu. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan soo dhaweeyo, kelmad kooban isaguna bal insha Allah oo munaasabadan ku saabsan soo yiraahdo.
Doctor Maxamed aad buu u mahadsan yahay soo dhoweynta ballaaran oo noo sameyseen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Garoowe waa gurigeennii. Marka waa dhowahay, wax problemna ma jiraan. Aad ayaana ugu faraxsanahay. Ujeedku hadalku waa intaa sheegtay. Sababta meeshana keentay waxaa weeye dadka dhiban oo socdaalku dhib ku yahay oo aan meelo kala gaari karin in aan serviceka caafimaadka ama adeega caafimaadka usoo dhaweyno. Insha Allah ilaa idankiisana intii karaankayga ah markaan waqti helo waxaan rajeynayaa inaan imaan doono haddii Ilaahay idmo. Aad ayaana u mahadsantihin.